Waxaan maalmahan halka idinkula wadaagnay Mahad Cambaashe iyo khilaafka soo kala dhexgalay isaga iyo Somaliland. Caawa waxaa dhacay dagaal kaasoo u dhexeeyey Somaliland iyo weliba Mahad Cambaashe Tuulo Samakaab. Dagaalkaasi iyo siduu ku bilowdayna faahfaahin baan idinka siin doonaa. Ninkii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici waa ka guuray madaxtooyada, isla markaana wuxuu yidhi iskuma aamini karo Muuse Biixi iyo weliba dadka gadaal ka riixaya ee inta badan inagu soo dirayo, islama degnaan karno. Saa daraadeed gurigu ka kiraystay magaalada dhexdeeda, halkaasi war mataqaana u guuray, khilaafkoodina waa sii xoogeystay. SSC waxa ay qoranaysaa dafcadii labaad ee ciidamada la doonayo inay difaacaan muxuu ahaa SSC Khaatumo. Ciidamadaasi kuwii hore waa loo soo dhameeyey tababarkoodii, kuwana hadda ayaa iyagana la qorayaa, taasi oo laga codsaday dhalinyarada inay tagaan goobaha lagu qorayo ciidamada si ay mataqaana u difaacdaan dalkooda SSC Khaatumo. Soomaaliya haddii aan fiirino, madaxweynaha Soomaaliya waxaa u bilaabay isla xisaabtan, isla markaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay guddi la xisaabtan sameyn doono. Erdogan isagana doorashadiisa waa maalinta berri ah. Maalinta berrina waxaa dhici doono mucjizaad aada u xoogan baa dhici doono. Waad mahadsantihiin, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku horeyno Mahad Cambaashe oo ahaa ninkii aada wada garanayseen ee dhibaatada aragtay dhigay SSC iyo dadkiisa inuu soo raaca diiday, ee ka doorbiday in mataqaana Muuse Biixi iyo taliskiisa inuu mataqaana weli la noolaado. Maanta waxaa dhacay khilaaf kala dhexdhacay isaga iyo weliba nimankii olagala ahaa ee saaxiibada ay ahaayeen. Haddaba arrintaasi iyo khilaafkaasi qaabka uu ku bilowday iyo meesha hadda la marayo iyo magaalada dhanku uga cararayna waxaa inoo haya saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhawow. Waa arkaysay ninkii Mahad Cambaashaha oo la cayrsanayo oo ka cararay mataqaana ee Tuulo Samakaab, xaggan kalena mataqaana iidan uu tegi karin, see waxu jiraa?
Cukaasha, horta maalmihii lasoo dhaafay arrinta Mahad Cabaashe waan ka hadalnay. Muddo fara badan aan ka hadlaynay in Mahad Cabaashe iyo Somaliland isku dhacsan yihiin. Ciidamo 500 gaaraya ilaa 25 tignike ayaa isku dhiibtay SSC, waana ciidamo kasoo jeedo dadka deegaanka SSC. Marka Mahad Cabaashe waxaa lagu haystaa dadkan fakanayo gebi ahaanba beelaha Harti ayay kasoo jeedaan. Marka Muuse Biixi maalin dhowto sheegna inuu Goojacade ku godoomiyey, Goojacade ka baxay, Hargeysa looga yeeray, Hargeysa kasoo laabtay, Arcada lagu hareeray, haddana waa kasii tagay, maxaa la dhahay, meesha isoo ku hareysan shalayaa laga fasaxay, haddana Samakaabaa laisku qabsaday. Ninka Muuse Biixi telefoonka soo daba diray, wuxuu yidhi dadka Hartiga ah 20, maxaa la yidhaha, Somalilandta kale ah markii ay meel joogaan waa in shan Harti ah lagu dhex daraa si 20kaas ay shantaas u waardiyeyso. Marka waa la kala shakiyey, mar haddii la kala shakiyena lama wada shaqayn karo.
Aad u weyn.
Aad iyo aad loo kala tegay. Marka Mahad Cabaash wuxuu diiday ciidankiisa in la kala diro oo shanba meel lagu tuuro. Wuxuu yidhi ciidankayga anigaa ku kalsoon, aniga ila shaqeeyaan, ana Somaliland u shaqeeyaa, weli Somaliland wax lidi ku ah ma samayn. See marka ani ciidankayga loo kala diraa midba meel looga tuuraya? Ciidamadan kale isma afahmayno. Wuxuu yidhi shaqo isku malin, aniga ciidanka aan wato waa ciidamo badan, anigaana ku kalsoon, waa inay la joogaan. Ma jirtaa lagu yidhi. Halkii xabad ka bilaabatay. Mahad Cabaash marka ciidan badan oo wataa oo ilaahay 300 iyo wax gaarayay 50 meelahaas, ciidamadiyaa marka xabad ka dhex bilaabatay. Marka haddii xabaddu ay sii kororto, xaaladdu way sii xumaanaysaa. Galabta ilaa ay caawa dagaal u dhexeeyo oo wax isku fadhiyaan tuulada Samakaab, ay isku hor fadhiyaan, rasaastuna mar walba way dhacdaa, marna way istaagtaa, marna way dhacdaa. Ciidamo kale oo SSC ah ayaa Samakaab ayagana weerar ku ahba oo ayagana dhan kale kasoo socdo. Marka waxay rabaan Mahad Cabaashi macal Somalilantiisaba Inay dhagax ku dhuftaan.
Inay wada cunaan. Si fiican.
Marka xaalad halisaa Samakaab ka taagan maanta, laba jeer oo ka dhacay, caawana xabadaa dhacaysa haddada. Marka waxaa la dhihi karaa Mahad Cabaashe go-doon ayaa ku jira siyaasadeed. SSC na iskuma dhiibin, SSC weji uma yaalo, haddana kuwa soo weeraraya waa SSC, Somaliland xabaday ku wadaa. Marka Mahad Cabaashe dhexduu ka baxay, Cukaasho.
Aada u weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, ninkii Mahad Cambaashaha waad arkaysaan waxa ku dhacay. Marba Soomaalida horey ugu tiri tolka iyo kabtaaba dhexdaa lagaga jiraa, sheekh tolkii kama jana tago. Waa mahmaayaa inta badan khaladka ah markii dhan laga fiiriyo, markii dhan kale laga fiiriyana sax noqonayo, waayo inta badan qofka in tolkiisa inuu la joogo wax mataqaana u dhaamo ma jirto. Mahad Cambaashe maanta wakaas waraaba hadduu warkaas ku cunayo, Musabix taliskiisana iska cayriye, dhanka kale mataqaana kalsooni kama haysto, idan uma tegi karo. Laakiin haddii uu kasoo baxo wixii uu ku jiray, weli tolkiisa way soo dhaweyn karaan. Ninkii ahaa Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waxaa soo kala dhexgalay isagii Muuse Biixi kala shaki, kadib markii uu Muuse Biixi u bilaabay inuu ugaarsado dadka kasoo jeedo ee gobolka Awdal oo arkaynay maalmo u dambeeyey wixii uu ka dhigay. Taasi waxa ay keentay kala shaki soo kala dhexgalay isaga madaxweynihiisa, oo ilaa iyo hadda lasoo sheegayo in madaxweyne ku-xigeenka uu ka guuray madaxtooyada, isla markaana guriga caadi ah uu ka kireystay magaalada. Xogahaasna insha Allah wixii kasoo kordho barnaamijyadeena dambe insha Allah ayaad ku maqli doontaan.
SSC waxa ay bilowday inay qorato ciidamo cusub. Guutooyin hore ayaa jiray oo qalin jabiyey oo qeybtan dafcada ka horreysay. Ciidan aada u tira badan baa mataqaana ayaa la qoray. Waa kii uu garaadku uu dhihi jiray war majeerteenka iyo dadka kale ee mataqana hiil walaal noogu yimid berri way iska tegayaan, laakiin waxay baasha aysan huraynin dadka reer Khaatumo, SSC Khaatumo, in mataqana dhalinyartooda iyo ciidankooda inay isku filisiiyaan, isla markaan dhulkooda inay iga difaacdaan. Taasi marka waxa ay keentay in ciidan tayo leh in loo qoro, isla markaana laga baxo dhalinyaradii habqanka ahayd inta badan dagaalka iska gelaysay, in laga baxo oo la helo ciidan tayo leh oo mataqaanaaye u babac dhiga ciidamada mataqaanaaye Somaliland. Horeyna iyagoo mataqaanaaye dee tababar aan lahayn iyo meel iska saareen oo nin kastana mataqaana u ogaa ilaa mataqaana ay ku shubeen godka Gooja Cadde oo ilaa haddana ay ku jiraan. Intaan Soomaaliya aan tegin, wax yar waxaan dul istaagaynaa doorashada maalinta berri ah ka dhici doonta dalka Turkiga. Ninkii Erdogan ahaa iyo Kamaal ayaa xoog u tartamayo, rag kaloo tartamaya iyagana mataqaanay waa ay jiraan, laakiinse Erdogan waxaan u rajeynayna insha Allah guul baan u rajeynaynaa. Kulankoodii caawa ay dadweynaha kula hadlayeen, nin kasta meel buu kusoo gabagabay. Taasna waxay ku tusinaysaa guusha hordhaca ah ee mataqaanaa usoo hoyanayso ninka la yiraahdo Dayib Rajab Erdogan. Erdogan caawa waxa uu kusoo gabagabeeyey Istanbul, masaajidka weyn ee Aya Sofia ayuu kusoo gabagabeeyey ololihiisii doorashada, halkaasi oo dadweynaha uu kula hadlay, isla markaana uu ka dalbaday in maalinta berri ah codka in lagu taageero, isaga oo malaayiin dad meesha iyada kula hadlay. Halka Kamaal isagana mataqaanay Ankara uu isna uu kusoo gabagabeeyey ololihiisa doorashada, isagoo oo weliba tegay ama kusoo gabagabeeyey ninkii mataqaanay qabrigii Mustafa Kamaal Ataturk qabrigiisii mataqaanay yuu tegay oo kusoo gabagabeeyey. Ninkaas waxa waa ninkii cilmaaniga ahaa ee diiday in xitaa lagu adimo af Carabi, ninkii diiday in dumarka ay xirtaan xijaab yuu ahaa. Ninkaas ayuu mataqaanay waddadiisii ayuu mataqaanay yuu wadaa. Taas waxaad ku garan kartaa marka in laga guuleystay ninkan Kamaal, isla markaana uu maalinta berri ah uu guuleysan doono insha Allah ninkan diinta iyo dadka muslimiinta inta badan u hiiliyey ee aada wada garanaysaan, Dayib Rajab Erdogan. Haddaba dadka codeynayo ayaa waxaa la sheegay goobaha ay ka codeynayaan ama sanaadiiqda lagu codeynayo waxaa weeye 191,881 sanduuq ayaa mataqaanaa guud ahaan dalka Turkiga ayaa la geen doonaa. Sidoo kale dadka codeynaya waxa ay gaarayaan 64 bilyan oo qof oo kamid ah dadka qurbo joogta ee horey u codeeyey ayaa mataqaanaa codeyn doona. Goobaha codeynta waxaa ka mamnuuc ah in lala soo galo telefoon, in lala soo galo camera iyo qalin waxduuba, waxaasi oo dhan. Haddaba aan u leexana marka dhankan iyo Soomaaliya iyo saaxiibkay Gooni. Mar kale Gooni, maxaa u dambeeyay dhankan koonfur?
Horta waa mahadsan tahay, Cukaashow. Dhanka koonfurta waxaa u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu magacaabay guddi ka hortago maxaa la yihahdaa amni darada. Waa tii laga hadlay oo meel lasoo saaray la dagaalanka Shabaab, meelaa lasoo saaray la dagaalanka nimanka la yihahdo ciyaal tooreyda iyo maxaa la yihahdaa ciyaal weerada, meelaa lasoo saaray. Hadda marka waxaa loo wareegsaday dhanka iyo maxaa la yihahdaa musuqa. Madaxweynaha Xasan Maxamuud Shale wuxuu sheegay inuusan tuug saaxiib kula ahayn, sida wararkeen aan ku baahinay. Hantida qarankana lama qaadan karo yiri. Waxaa rabta ahaw, qaraabanimada iyo saaxiibtinimada ka joojiyo dhahay. Ninka dadka dhacaya 5 milyan oo dhalinyaro ilmo yaryar oo Soomaaliyeed ah ayaan waxba baranoo yiri. Adigana waxaa laga yaaba ilmahaada $10, $20 inaad iskool bil walba uga bixiso, jaamacadna aad ku geyso yiri 3000, $4000. Ayaguna ma awoodaan. Marka wuxuu yidhi canshuurta yarta shacabka laga qaaday haddaa musuq maasuq ku samayso wax la dhegeysan kara maaha.
Aada weyn.
Marka maanta guddiyaa la magacaabay, guddi ilaa sideed xubnood ka kooban. Waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa kamid ah wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Sheekh Madaale.
Madaale.
Rag fara badan oo saas ah ayaa marka maxaa la yidhi la magacaabay. Marka waxaa isweydiin mudan maadaama horta hay-adaha Abshir Bukhaari xataa ku jiro oo madaxtooyada ah.
Abshir Bukhaari arrinkaas oo dhan.
Marka raggaas waxaa la rabaa, waa raggii la leeyahay corruptionka naftikooda waa in la dabagal lagu sameeyo.
Qayb ka haya sidii la sheegay lagu
Ha, sababta gobolka Banaadir marka la dhaho muhiim waa in dabagal lagu sameeyo. Marka baaritaankii raggaasaa loo diray. Marka marmarka qaar haddaad af libaax hilib ku warato, aad tiraahdo libaaxa hilibka i waardiyeelay, taas suuragal maa mogta. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweyne horta uu ku mahadsan yahay, ra-iisul wasaarahan wadada qaabka usoo maray waa saxsan yahay, laakiin waxaa la isku haystaa baaritaanka markay soo dhameeyaan dadka kale ay soo dabagalaan ayaga ayaa xisaabinaya, sababtoo waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa wasiirka arrimaha dibadda, waa maxaa la yihahdaa dadkii laga baqaya Abshir Bukhaari oo kale.
Iyaga Wasiirka
waa dadka ha wasiirka madaxtooyada ha. Marka waxaas oo dhan muhiim waa dadkaas naftikooda la rabaa in lasii dabagalo. Marka nin tuuga haddaa dhahdi nin tuugada iga ilaali, suuragal ma ah.
Laakiin haddii aad dhahday tuugada badana boqolaalka ah iga celi, adiga iyo laba kalena i cuna, waa dhaantaa tii kale dhaantaa.
Waan ogolahay. Taas waa caadi dheh.
Taas waa caadi, tii kale dhaantaa. Maxamed Dheer hadda kahor Allah naxariisto waxaa laga sheegay in 100 tuug iyo hal tuug mid doorto yiri, Jowhara laisku qabsada mogta. Markaas waxay dhaheen 100 tuug iyo hal tuug, hal tuugaa rabnaa yiri.
Aad weyn.
Aniga waa yiri, laakiin 100-ka tuug oo kale ma idin taaban karaan, waa idin saxiixa u dhah.
Ha. Ha.
Marka halka tuug waa ogolaadeenoo marka dambe waxaa yidhi naagta umulayso waa $50 inay bixisaa. Bes war $50 naagta ma awood, waxaa la yidhi adiga 300,000 miya maqan, adiga $20 weelahaas ama $15 bixinaa la yidhi naagta umulayso. Bis naagtan oo umulaysaa ma awoodaa la yidhi noo $15. Markaasuu yidhi waxaan uga dhigay $30. War ma awoodo $50, ma awoodo $100 la gaarsiiyey naagta, ma awoodo markii la yidhaha waa kusii daraa, yaab waa ka dhacay. Marka waxaa waaye heerkaasuu gaarsiiyey. Wuxuu yidhi marka tuuga halka xaba idin sheega waa aniga, laakiin 100 tuuga idinka celina. Hadda marka Xasan Maxamuud hadduu 100 hal tuug oo celiyo, laakiin afar tuuga asaga ku hoos jirto haddii uu u daayo inay wax cunaan, tii kale dhaantaa mogiye, laakiin tuugadii ma suulin.
Waxbay dhaantaa dheh. Aad weyn, weli
Marka haa weli waaye. Marka waxaa fiican in xagga musuqa madaxweynaha arrimaha inta badan lagu eedeeyo oo trip hore oo imaan jirana lagu eedeyn jiray ayay ahayd. Laakiin Xasan Maxamuud dadka waxay sheegaan inuu asagu hantida shacabka uusan guranin oo nin hantida dhaca uusan ahayn, laakiin ragga ka hoos shaqeeyo oo weliba hadda beesha Hawiye u badan oo asaga uu saaxiibka leeyahay ayaa aad hantida u dhaco.
Saaxiibadii ay gurtaan. Kama celiyo.
Arrintaasaa la rabaa inuu ka daba tago madaxweynaha in wax badanna uu ka qabto. Laakiin asaga waxaa inta badan waxaa la sheegaa inuusan waxba isdabamarin, laakiin dadka waxaa dabamarinayo saaxiib leeyahay.
Aada weyn waa mahadsan tahay saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmiira barnaamijkan kooban ee aan ku dulmeerin xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo weliba doorashada Turkiga maalinta berri ah la doonayo in la qabto, iyada oo weliba aroortii 8da aroornimo dhanka Turkiga loo dareeri doono ilaa 5ta galabnimo intaasi ay socon doonto. Muuqaalka sheergare, asxaabtiinana la wadaaga.